Marka waan wacay xalay.
Naagta Cabdikariina afaanaysa dhuqdhuq waa arkaya in faankeeda waxba ka jirin gaajata. Maxaad iigu keentay balaayo? Maxaad iigu keentay balaayo? Qoyski wuu burburay.
Haa, adeer Marka iidaa igu dirtay, iidaa igu dirtay ninka.
Qoyski wuu burburay. Ma oysay? Ma oysay?
Daar horta
Waxay dhahday kuuma arkin.
Ma oysay?
Daar anna waxayna ku ninkii xalay
Marka akhbaarta soo gaartay ma oysay mise ma ooyin?
Haa, ninka Haa, xalay waa ooy, wallaahi xalay dhana ooynaaye. Ninka way igu dirtay, familka way ku dalbatay reer Gaarisa nimanka jooga oo queen oo kuwa tiimkaasi ay ku dalbatay.
Ma ooyin dhabahaad ooyeysa mise ooyin caadi normal ah? Fiiri, dhegeyso, ma si oo normal u ooyeysa mise si dhabaad u oysa mise ooyin yaroo iska
Wallaahi bilaa aab waa ooyey, waa ooyey, waa ilmeeyey, zaaid aa u ilmeeyey, ma fahamta? Calooshaan ka gubtay, waa xanuunsaday. Marka go'aan waxaan gaaray, waan tukaday, Ilaahan barya, go'aan waxaan ku gaaray inaan is ilowsiiyo ninkaas, saa isku ilowsiiyaba.
Wax ma cuntay? Wax ma cuntay? Wax ma cuntay?
Wallaahi aaba weli sidii wax u cuni jir uma cunay. Hadda waxaa lii keenay cunto laba jeer aan qaato waa ka tegey. Wallaahi cunto iguma soconaysa, laakiin hadda waan fiicnaanaya insha Allah, waa is ilowsanaya hadda. Go'aankayga waan soo gaaray, waan soo gaaray.
Haddaan nin kaloo Nairobi joogo kuu nikaaxay ka war, intaa go'aan qaadato oo fiican oo ku dhaqanaya?
Hee aab, ani qof i jeclaa maa liigu dara? Ninkaan i jeclaa hadduu i diiday, ma nin kale oo aan i rabin ma kor liiga saara, aab macaan?
Daahir, hal mar ii sug. Abbaa, habeenka hadalkan ku dhama xasuustaa? Ninkan kuma jecel soo kuma dhin.
Wallaahi runtaa ahayd abu, hadduu jecel yahay familkiisa iyo ani familkayga ugu soo galay guriga aan joogo, waxaa lidhahay ka bax. Ka baxa lidhahay guriga aan joogo.
Hadalka habeenka ku dhahay hadduu kuu soo baxa markaan ku leeyahay 128 kiisaa soo xaliyay been maa mafad. Waxaan dareemaynay ahayd marka no problem hadda shaqoos ama taliikaashi.
Kuwiine Daahir, maya, wax yar baa sheegaya. Kuwiine Daahir waa kuu dadaalay, fikir baa ula imaatay, wuxuu ku dhahay wax walba anaa kula qabanaya, waa ku garab istaagaya.
Naagta inaan soo qabanno waa ku qaldan, naagta inaan soo qabanno maaha.
Haa, haddana inaa isbedeshid inaad eray maxaa dhacayna? Sababtoo ah 10,000 oo doolar hataa ninkan howshiisa oo ku jira inuu ku siiya hataa.
Bal telefonkiisa
Sababtoo ah qofka guri dhiso waa macnaha waa qof wax u wanaagsan, ma fahamtay?
Horta aamus Hadalkii sii hamar hadle. Horta ana aaba Daahir ana xishmada u hayo, waa aabaheyga oo kale. Aaba Daahir, wallahi billahi, horta wallahi Daahirta way caynaysa, waxay dhahaysay sabab uu Daahir u tag, Daahir wuuna nacaban yahay, Daahir yaa u tag ku dhahay, Daahir naagtan ayada ku geysnaaya, Daahir adaa u tagtay, Daahir naaya adiga aad oo edeb daran.
Macnaa ogaadeen Maastarada xuntaa waa beenteeda, mana ogaadeen nacab mana qof
Daahir maxaa ugu tagtay naaya? Walaalkii adaa waday, wiilkan adaa Daahir u geysay, adaana bahdishay, waa ka weyn tahay, waa ka aqli badan tahay naaya, maxaa wiilkana ka rabtaa? Nin raadsan naaya. Hadday tahay way qolayga soo furteen, ana waa lii bahdilay, Macruuf dadkiis waa liigu bahdilay, qabiilkaygana waxaan ku dhahay waa liiga nacay. Kismaayo haddaa imaato waxaa la dhahay waa lagu qoorjibinayaa, adduunka iskaga tag. Nairobi aan ku noolaan lahay, gurigii aan joogo waa liiga soo bixiyey, maxaa la dhahay nadhaaf waa naceebeese. Wallaahi bilaa caaw gabar islaameed oo waxaan ku dhahay laba qol degan la joogaa, gabadha xitaa ninkeeda ay ka baqaysaa. Hadda maanta daliif fiija xitaa wallahi meelan ku hoyda ma haysta, wuu i dhibaateeyey Macruuf, dhibaatadaasna Ilaahay subxaana watacaala iga saaraya aniga wax bilaadan maanta wallahi waa ceebo, sharafteedana waa ku ciyaaray.
Daahir, hal su'aal aan weydiinaa. Daahir, nin waayo badan soo jooga, hal su'aal aan ku weydiinaya, iga jawaab.
Haye.
Ilaahan kugu dhaari saxaawo, nin fudud hadday gabar guursato fudeed may ka qaadaa?
Ya.
Yani nin fudud oo yani wareer badan oo ay ku furanta hadday gabadha degan guursato markay kala tagaan fudeed may ka qaadaa?
Ah, wallahi Midda kale naagta nin caan ah oo soo qaba mo.
Inay fahantaan rabaa hadda, ii sheeg, fudeed may ka qaadaa?
May, hadda horta wax lagama sheegi karo oo gabadhu waa dhibtootay, ma fahamta, way rafaaday.
May, gabadha ayadoo degan hadday nin fudud guursato laba waa hadday guursato.
Marka Macruuf telefonkiisa intee ka hela hadda? Macruuf telefonkiisa u baahana.
Aad iyo aad. Gabar fudud hadduu nin guursadaan fudeed ay ka qaadaa, saas waa marka baasha waa la isku dartaa.
Daahiro, Daahiro, mid baan kaa dabageynaya arrinta.
Adiga kii hore ogaadeen waa kusoo qabay.
Hal mar Suldaano, hal mar, hal mar.
Arrintii Macruufaan kaa dabageynaya, Daahiro, hadday Daahiro, may, qolki Ozil buu joogay Macruuf hadday.
Bal isug, bal isug.
Arrin yaraan kuu sheegaa, Daahiro, dhegeyso. Gabadhan way soo qabsatay, waxgaradna ugu saarnaa qolka. Markaasa su-aashan gabadha markay qolka soo qabsatay waxay tiri: "Aniga ninkaas ma rabo, ma rabo inaan guursado, sababtoo ah dhibaato badan liigu sameeyey, mana rabo." Isagana waa lasoo qabtay oo waxgarad waa joogay. Markii dambena qolka wuu iska tuuray. Bal barnaamijkaasna waxgarad wax badan buu ka ogyahay, wareysa isaga weydiiyo.
Labada Waxaa moodaa in gabadhu macnaha markii si loo fiiriyo wiilku uu jecel yahay gabadha, laakiin uusan de jacaylkii uusan u sheeganayn mogta.
Daarow. Waan salaamaya dhammaantiin. Horta niyo waxna waa iska sheeko sheeko, waxna waa reality. Anigu ma jecli gabdhaha Soomaalida in la bahdilo ama lagu ciyaaro. Ninkii xalay buu isoo wacay isagoo ooyaya oo meel duura jooga. Waxaan yidhi lacag ii soo dir, isugaa ku wax yar aan meel istaage, maxaa kugu dhacay? Wuxuu igu yidhi niyow reerkaan ka dhashay baa i raadsanaya, meel aan ku gabado ma laha. Waxaa layleeyahay waay TikToka u tagto noo ceebaysay. Qisadii markaan weydiiyaan ku yidhi warda qofka qofkuu jeclaan karaa, arrintaasna waa ka wada hadalnay, maxaa jira? Buu ii sheekeeyey. Waxaan ogaaday xalayto ninkan hadda ka hor muddo laga joogo bil gabadh horuu jeclaa, gabadhii horuu jeclaa uu sun u cabbay, isbitaal buu galay, reerku waa la dadaaleen, isbitaalkii baa laga soo saaray, waxaa quraanaa la saaray, isdeji baa la yidhi. Gabadhii nin kale ka raacday, Yaasmiin baa la dhahaa.
Isla iyadoon ka soo wareegeen bil buu haddana sheekadan la imaaday. That's way bay ninku reerku u bacsanayaan ee maaha gabadhan reerku inay la dagaashan yihiin. Ninkana waxaa la moodayaa nin waalan inuu yahay. Maalin dhow tusuun cabay isbitaal galay, isbitaalkii laga soo saaray. Naag Yaasmiin la yidhahdo kuwaasoo u ooyaa. Saaka bejkiisa wuxuu soo geliyay Yaasmiinta. Xalay aniga waa la hadlay.
Marka tan maba jecla asaga, Yaasmiinu jecel yahaba.
Maba jeclaba gabadhaan ninku.
Tan waa wuxuu leeyahay gabadhan waaba celisba, tii kaloo rabaa miya?
Gabadhan xalay uu ninku si fiican iigu warramay. Wuxuu igu yidhi gabadhan maadaama ay jeclayd, anna Yaasmiintii nin iga kaxaystay oo aan waayey, gabadhan aniga anoo sharfaya, gabadha sharafteeda ilaalinaya baan isiri, maadaama gabadhaan kaa tagtay, gabadhan iska guurso. Gabadhii ay igu darteen maalintii qolka ayaa igala degtay ayaan waa ibahdishay, qola iga soo furtay.
Gabadhaani bay u ahayd.
Reerkii oo dhan bay Reerkii oo dhan bay igu dirtay buu yidhi. Aniga waxaan ku uri su'aal ma ku weydiiya?
Kuwii lowgiisnaha.
Haa. Nin weyn baa tahay adigu, qol aniga igee mitir 3 maalmood bay daba joogtay. Haa. Daahir ma kuu geeya? Haa. Soomaali oo dhan ku dhex geeya? Haa. Adigu soomaada raacay gabadha in adeer tahay? Haa. Aniga gabadha waxba kama sheegay, abti baan u ahay. Wixii adiga reerka iyo jifada dhexdeeda istiraadeenna waa caadi. Hadda maxaa iga baahan tahay? Wuxuu igu yidhi Gaarsa waxaan rabaa inaan aado meesha la yidhaahdo ee Nairobi, gabadha inaan u tago, lacag ii soo dirdir. Waayahay baan ku idhi. Haddana maanta isoo wacay, wuxuu yidhi weli magaaladii baan joogaa, ma bixin. Niyahow gabadhiina waa iska rarabaa, laakiin baan ka dareemay gabadhii. Gabadhan habreerteeda iyadana maanta Kismaayo iga soo wacday. Waxay igu tiri dhegeyso, gabadhayda waa idinkuu ducaynayaa, wiil fiican baa tahay, gabadheeda waa la bahdilay, reerkiina gabadhaas way bahdileen, gabadha ogaadeenka reerka wiilka jeclaatay, walaasheedna waa tan la hadal gabadha, annaga taleefon naga qaban mayso, way waalatay gabadhi. Waxaan rabnaa ama inaan Kismaayo lagu soo celiyo ama inay wax ku shaqaysato loo diro, laakiin ninkaa gabadha iyada lama rabno, geeri iyo nolol toona gabadhayda ninkaa maba la doonin. Annaga gabadha abreerteed baana, walaasheedna waa tan. Okay, waxay ku fariintaa waa idinka gudbinaya, iyadana waa u sheegayaa baan kuri WhatsAppka hadday iga soo wacdo. Gabadhii maanta caawa baan qol iskugu nimaanay, iyada iyo Ozil waa sheekaysanaya iyo Najiib. Waa u sheegay, waxaan ku ninkan kuma jecla, gabarh baa tahay, Soomaalida ku caawinaysaa, ilmaha soo dhashay, gabar walaashayaa tahay, gabdhaan dhalay aniga, gabadhaa ila dhashay, in ninku dhidhibo ma fiicnaba. Dee gabdhuhoo dhan wax waa jeclaadaan, bini aadamkuna wax wuu jeclaadaa. Anyway, dee waa la isfuraa adduunka, waa lagu kala tagaa ama waa la kala dhintaa. Wiilkaa yarkaa iska iloow baan kuri, kuma dhaqanayo. Realitygaana kuu sheegaya, qabiil ahaan anoo u hadlayan, aniga qabiil baan wadaagnaa, laakiin reality anaan kuu sheegay, ninkan nin dhaqasho u baahan ma aha. Haddaa gabadh sharafteeda ilaashanaysaa tahay, ninkan hore uga socon kuuri. Hadalkuna wuxuu kusoo gabagaba yahay, Daahir oo gabadhaan garab bay u baahan tahay, jacayl iyo waxaasna ka baxin adeer. Anaa hadda ku dhahaya ninkaa jacaylkiisa kaga bax, adigu haddaa bahdil qaadanaysidna dee ku soco, hore ugu soco.
Okay, waaya, bismillahi
Ma warrabin ninkaas. Ana xagga anaa go'aan gaara xalay, aan dad waxba igama gelin, tolkii xitaa anay hadalkooda dhegeysan waaye.
Ani been ma jecli, beenta jooji. Ninkaas kama maarid. Haddaan ninka maarmin, anigu hadda caawa qoshan kuu haya. Soo gabar garo oo matida wiil oo wiil dhashay. Soo
Nin ma rabo, ma rabo ninkaas wallahi. Abdaayar ninkaas ma rabo, wallahi ma rabo ninkaas, wallahi oo billahi oo tallahi, saddexda isila inaan ninkaas rabin, nin dambana ma rabo ninkaas.
Nin kale-
Yaa i guursanaya? Mustaqbal ma yeeshanaya, waaba isceebeeyey sharafteeda. TikTok ay taallay, maxaa sharafta i taallani? Sharafta aan leeyahay maxay tahay? Nin ku helay nin ay jecleen ma rabo Abdaayir, ninkaasna ma rabo aniga, wallahi billahi. Aniga wallahi Abdaayir waa la rabo Abdaayir, wallahi billahi. Adigu waa iskaftamaysa, isku qoslaysa. Ani ninkaas wuxuu xumeeyey, wuu i dhibaateeyey, tulkiis waa i baadileen. Haddana nin dambe ma rabo, nin i rabana ma rabo. Wejigay saas noqdaan 2 jir eh, markaasaa 50 jir liiga dhigo liilay waayeel uu guursan rabaa iyo gabar in adeerta joogto iyo naagta ayaan dhahay. Waxay tiri gabadheen kugu darsana, afkiisa iiga sheegani ha i nabadgeliyo. Marka ninkan ma rabo ninkan. Ani ninkan intaa uu dhiman karo oo u dhintay, intaa uu rafaadi karo oo rafaaday. Maanta gurigii aan joogo kuma laaban karin Nairobi, wallahi oo bilaa wuu i dhibaateeyey ninkan. Ha i dhaafo ninkan, ma rabo ninkan, ma rabo. Hataa familigeena barka ma qabtaani, asaa liigu nacay.
Wallahi gabadha indhaheeda iyo wejigeeda murugaa ka muuqata, wallahi billahi. Ninkaasna inaysan ku qanacsanayn baa halkaa ka muuqata.
Shaashada garaaca, shaashada noo garaaca, qolka iga istaagaya, shaashada noo garaaca.
Shaashada dabka saara.
500 oo kurida shaashada, hal daqiiqa 500 oo kurida. Fiiri, dhegeyso, aniga sheekan ku haya. Horta adiga haddaad tala xumo waa waxa kuu geeyey. Marka hore ninkii cunuga u dhashay waxaa la ii sheegay nin aan ogaadin inuu yahay sax ninkaaga hore soo ogaadin mahayn.
Ogaadeen maaha Ninka adi aaba anaa WhatsAppka kaaga sheegay, afkan sheegay maya, ogaadeen maaha, hooyis la ogaadeen.
Ninka horaa, ninka maxaa ka qarqarna? Ninka hore cunuga dhashay caadi wey.
Ogaadeen maaha, hooyis ogaadeen.
Maa noo sheeg ninka hore yaa waay? Maxaad ka qarinay?
Aaba inta kama sheegay, ma iga daysid aaba?
Maya, waa caadi waay dee, xalaashaada wey, nin xalaal ah oo cunug dhashay wey, maxaa ka qaranay? Noo sheeg adu, maxaa wax u qarqaraysaa horta?
Ani waxaa i furay ayaa dhow inuu soo waco i qabsaan ka baqaadi waxaas maxaa ii dhahaa ay waa kuu sheegaya ninka.
Yaa ku Maya, hadda waa Adu maqaladka laga sheegaysa ninka uu ku qaboon ku furay, ilmahan u dhashay, ma ilmahaga aabbahooda inkire?
Aniga waxaan kala tagnay wiil Aniga waxaan dhegeyso ee ku sheegay.
Haye.
Aniga waxaan kala tagnay wiil, ma xasuusataa, oo shabeelka madow ugu qanaan jirtay kiinay ee xumeyn jirtay, ma xasuusataa? Wiilkaas ay furaani.
Shabeelka madow maasaa caanahe kaas kii oo miya oo Kismaayo ka keeni jirtay?
Haa, kaasaa i furani aan kala tagnay. Gabadha xaamilada oo markii oo dhibaateyna ana ahaa ka hadlays waa ni fiirsan jiray ani, laakiin kama hadli jirin, waa iska qarsan jiray dhibkeyga.
Haa, tiine igu waca, tiine igu waca, fiiri kaas.
Laakiin iska daawa gabadhaas, maxaa kartaa, maskiin waaye.
Yu yaa Kaas yuu ahay, yuu ahay?
Maxaa kartaa iyada? Kiin isku kiin qaraaba yihiin, laakiin aniga oo maxaa la isku qabiil ma
Jarta soo maahayn? Jarta soo maahayn?
Haa.
Hadda xaguu jooga kaas?
Wallahi wiilkaas wuu guursaday, meeluu degan yahay, wiilaan u haaya, wiilaan u dhalay.
Ma biiliyaa wiilka?
Wallahi ku shilin iguma siiyo hal weligiis, maxaa la dhahi jiray oo 3 bil bis waxay igu sii kadib waxba iguma siin hadda hooyadii hayso.
Marka inaad sheegto aad baqaysaa. Fiiri, waxaan rabaa inaan ogaado niyo gabdhaha Soomaaliya abuusi ku jiraan. Ninka cunuga u dhashay inaad magaciisa sheegto aad u baqaysaa, muxuu kugu samayn karaa haddaad sheegto? Maxaa ka baqay?
Maya, wallahi waxba iguma sameynaya, imana dilaayo, waa wiil wanaagsan, laakiin maxaa la dhihi jiray oo inaan sheega ma wareeb maho ninkaas hadda inaan sheegaba qalad ay ugu ahayd, soo ma?
Maxay qad kugu tabaabay cunuga aabihiisa?
Wallahi asaga naftiis wuu ii dhibaatay inaan ka sheegay ma rabin ninkaas.
Naagta tiinay ay dhacday ataa naagtii haddaan ku fahmay, gabadha tiinay ee ninka ka dhacdaa tahay. Masiib ku arag tiinay maxay guri dhaxaa burburisay, kii kale hadda mii haladna way burburisay gurigiisa. Wala tiinay waa masiib, maanta oo dhan way soo wacayso, waxay yarta.
Maya, kiinay waxba ima yeelin, asaa dhibaatada asaa ilahay ninkaas.
Maya, wallaahi billahi tala tiinay.
Ninkaas asaa i xumeeyey, kiinay waxba uma qabaan, asaa i xumeeyey.
Wallah qof dulqaad laata niyo gabdhaha Soomaaliya meel kasta ku rafaasayin, dal iyo dibad meel kasta.
Tiineedu ma tii codadka duduubaysa dhashay $30 baa la weydiisaba?
Haa, tii yaa ninka guursatay say tiri soo dhoofaani.
Ma ninka Ma ninka qaxootiga ugu tegi jirtay buu ahaa oo soo duuduubi jirtay?
Military baa daayro, military baa.
Ah, military wey.
Mata hadda talkaashi daba joogaa?
Waa gangsterade.
Waa ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada daar, ka
Tulkaashi daba joogaa?
Ah.
fogaada, wallaahi bilahi tala meeg mu fadhidiin, ka fogaada salaantidiiniyo.
War islaan lahayn isugbal qof daday dhibaataysan.
War ka fogaada niyo, hadii kale wallaahi caa isaga idinka tuuraya dhamaantiin.
Reero badan bay, ilaa reero badan bay duubisay qofta.
Wardaayrow, wardaayrow, taliyayaasha cod baa laga haya.
War ka fogaada niyo.
Adkaatay oo fogaatay, wallahi cod baa laga hayaa taliyayaasha waa.
Galabta waa isoo waceen moogta idii gabar kale iyo
Talikashi leen baa kusoo galay talikashi.
Ma guriga laga saaraa? Wallahi gabadha maskiinta dhib bay aragta. Ma guriga ka saarayaan talow? Fiiri.
Maya Daahir, xal u keen, xal u keen, nin oday baa tahay.
Shaashada 500 kurida commentiga afurne, 500 kurida shaashada suga aan weyneeyey.
Daar Cabsi, ma maqlaysaa? Saaxib, saaxib, horta gabadhan anuu markaan qiimeeyey inuu gabadhan waa dhibanaha qarsoon bay ku jirtaa. Guurkii horena waa kasoo xumaaday, qofkii dambe hadda ay jeclaatana waa qofka hadda waxa weeye ay ka cabanayso, ma garatay? Marka gabadhan anigu saa u fahmay xaalad baa haysataniyo, waana qof dumara. So marka qaab alla qaabkii waxa weeye loo furdaamin karo ha loo furdaamiyo. Muhiimaddu waa in qalbigeeda la ilaaliyaa, ma garatay?
Fiiri.
Dadku
Aniga ma ogta gabadha marka hore ninkaan ogaaday, ninka jeclow ma dhihin, kii hore jeclow ma dhihin. Aniga gabadhan jaanisaan u hayaa oo wallahi kaftan ahayn oo billahi kaftan ahayn. Gabadhan wiigan xaflad mehera aan u diyaarinayaa, nin odaya oo biilkeeda 500 bishu meel u saaraayo yaa nikaaxan dhab ku siinayaa.
Laan dheere, sax, waa kugu taageersanaa wallah.
Naagtan ha joojiso niman kale magacyadooda iyo ha joojiso iyo waa lay nacay, wax ku nici kara ma leh, wax kula hadli kara ma leh. Gurigaa lagu degsanayaa, nin baad marwo u dhaqay, gabar fiican baad tahay, waalidan faraha badan jooji, mustaqbal yeelo.
Marka Daahiro, intaada go'aanka qaadan bal weydii horta iyada.
Ninkin haddan wacayaa nin alyaqaano ganacsada reer Nairobi waay, waa kuu nikaaxinaya.
Qorshaha hoosna waa buu soo ku jira.
Adeero ninka ma igu daray marka horta iweyne aan hadle, bal ani hal mar waxaan sheegayay.
Sida.
Haye.
Fiiri aaba Daahirow, adi nin i jeclaa ma igu daray? Ani nin ani aan jeclaa asan i jeclaa rabaa aaba. Adi nin ani i ma igu daray? Ninka hadduu idhaa kawar berita guryo iga baxaan ima kurin Daahir ay kaa keenay hadduu idhaa kawar.
Maya Fiiri, wixii aniga aan keenay anaa ka mas-uula. Guri baa lagu dejinayaa, guryahan goglan baa lagu dejinayaa, lacagtaada meel lagu saaraya, dhar fiican baa lagu gadayaa, waa lagu baxnaanaya. Ma aha it not means ninku ama ha ku jeclaa ama ha ku nac. Ninka waxaan rabaa in maskixiin bal horta 2 sano 3 sano horta lagu daryeelo. Adiga daryeel u baahan mogta, maskixiin u baabaada.
Daahiro, hal mar hal su'aal ma weydiiya gabadha? Ma maqlaysaa Queen bay? Su'aal baa ku weydiinaya, iga jawaab. Adigu maadaama gabar
Wax oramana ma
Haye.
adigu maadaama qof dumar aad tahay, dhaqasho diyaar ma u tahay?
War wallahi ani nin i jecel oo i daryeelayo daacad Daahir waan rabaa, laakiin nin
Fiiri, fiiri, Abay, badka laha aadin, jacaylka hanoo dambeeyo. Dhaqasho diyaar ma u tahay in qofku dhaqanaya oo mas-uuliyadaada iyo xilka Ilaahay kuu saaray garanaya oo adiga waxa weeye wax walba kaa waxa weeye kaa haqabtira, diyaar ma u tahay?
Keligaa hataa bish $500 meel lagu saaraa, sanadkii waa $6,000.
Ha, marka diyaar ma u tahay aduu dhaqasho diyaar ma u tahay, maadaama gabar Soomaaliyeed aad tahay, qofku dhaqanayo oo mas-uul ah oo aadan ka soo cabanayn oo
Fiiri, gabdhahan looma sameeyo. Fiiri, waxaan ku sameynaa, fiiri, $500 oo waa iska Nuure, ma fahamti? Waxa waa lagu Waxaa laga yaabaa waxaan la'aanta inay ku keenin stresska faraha badan.
jawi degan.
Daaro musuq maasuq ha noo dambeey, ninkaa ku daray da'diisa noo sheeg.
Ninka waa adi afartan 45 45, 42.
Ani weyn maray waayele.
Ha, 40 waa da fiican weeye.
Okay.
Kuwiine, adiga maxaa kuu muhiimsan? Qofku dhaqanaya kuu muhiimsan, moogtahay? Sababtoo ah gabar dhalinyaraa tahay, mustaqbal baa u baahan tahay. Maanta o dhan intaa qof iska daba ordi lahayd, sababtoo hadda wiilkaasi dhibka ku mariyay waa la soconaaye. Marka go'aankaas ku raaco, go'aanay fikir fiican.
Hal mar Suldaan Yuusuf, abaay, maxaa tiri? Oday ma rabaa tiri?
Markaan ani nin waayeel oo weyn oo oday ma rabo, ani nin ficiyga rabo, ma nin odintay geena. Waa anaga caadi mi arkan, inta caadi aragtiin wallahi aniga.
Abaay, midaa kuu sheegay, ani weligay ma guursan, haddana Joyce ma lihin fed qof igu soo aadalay rabaa. See Joyce ku yeelan kartaa marka?
Ah, ma ahe.
Message baa soo gaaray daa.
Niyo, waxaa idinka dareemayaa, dhegeysta, inaa isdaalinaysaan baan dareemayaa, ma fahantin? Gabadhan waxaa idiin moodaya rag waaweyn, odayaal ay dowladii mogto caqli leh. Gabadhan dhiyaho ciyaar ciyaaray ku jirtaa, laakiin gabadhan ha la caawiyo. Iyaday horaa u socota, iyaday mustaqbalkeeda isu daaya intii garab la siin karo garab hala siiyo.
Fiiri, wax garadow, fiiri gabadhu
Walaas waxgarad hadda ku fahmaysaa, hadda ku fahmay, hadda ku fahmay, hadda ku fahmay.
Hal mar yidhi, fiiriya.
Ninkaas isku daanaane.
Gabadhu horta maxkamadda timi kow leh, dee fikirna waa ku leenahay, waana gabar Soomaaliyeed. Caqliga iyada ka maqan annagu nagu jiraa, maadaama caar Soomaaliyeed ay tahay, wixii iyada u wanaagsan oo aynan fahmayn waa loo doori karaa. Arrintan hadda Daahir keenay, maadaama gabadhu gabar Soomaaliyeed tahay, dhaqashana waxa weeye ay laga maarmaan tahay. Haddii nin mas-uula oo 42 nadiifa jira oo shaqaysta oo mas-uuliyadeeda cabasho ayna ka imaanayn.
42 nadiif ah.
42 nadiifu jiraa.